Horta Cabdimaalig arrintiisa, ma garanaysaa, ay sii taageero badan uu kusii helayaa dumarka hanjabaya ilaa Cabdimaalik halanoo xukumo, waxa weeye ma daynayno. Waxaasoo dhan Cabdimaalik credit bay u tahay. Marka idinku ha u arkina iminka waa tan iminka dee, ma garanaysaay, 7 cisho rumaana loo diray. Rumaan waxa weeye waxaa lagu haynaya Madheera lagu haynaya 7 cisho. Iminka waxa u harsan 3 cisho harsan, 3 cisho ilaa mee 4 cisho harsan. Iminka 4 cisho kadib maxkamadda lagu soo celinayaa ninkaas. Marka maxkamadda lagu soo celiyo, arrinta Muuse Bixi miiska u saaran ee ah inuu xukumo, wax weliba da uu yidhaahdo 5 sano oo xadhiga ama 3 sano oo xadhiga, haddii yacni Cabdimaalik mar wal oo la yisraahdo ku adkeeya, dadku way sii kacayaan, yacni kacdoonkuna wuu sii bilaabmay, wuu sii ballaadhay. Imika wuxun baa la sugayaa bal maxkamaddu waxay soo tiraahday iyo waxa ninkaa lagu adkeeyo. Qofna qof jeel laguma hayn karo. Dadkoo dhanna iskuulka Abaarso, iskuulka magaranaysa, jaamacadda la dhahdo Barwaaqo, xarunta Hidda Dhowr, saddexdaasba sumcaddoodii way baaba'day. Ha, rumaan baa loo diray, 7 cishaa rumaana loo diray. Rumaanku dee wuu soo dhamaanaya iminka, 4 cishaa u hadhay dee mise 3 cisho, adigo 4 cisho ama 3 cishaa u hadhay. Markaas ninkaasi marka la yidhaha waa la xukumay, horta markaasaa buuqa ugu weynu dhacaya. Saddexdii iskuulna waxaa iminka ma leeyahy wasiirka diinta waqaaftu dad baan u diraynaa, waa la baaraya. Waxaas dadku waxaa kuma qanacsana wallahi. Haddii culummada ugu waaweyn magaalada ay tagaan meeshaas oo yidhahdaan meeshaas waa caadi, xataa dadku kuma qancayaan. Dadku way kasoo horjeesteen saddexa iskuul, saddexdaa meelood dadku way naceen. Sidaa u naceenna wey, waayo shacbiga maaragtay waxaan hadday mar nacaan ma rabaan waxan. Marka haddii la yidhaha ninkaa Cabdimaalik 5 sano ayuu liin kasoo laacayaa, maanta waxaa lasoo daayey niman 17 sano xidhnaa ayaa lasoo daayey. Sheekada Cabdimaalik iminka waxaa kaloo aan maqlaynaa in la leeyahay waxaa la xidhay Dubad, ninkii la odhan jiray Dubad. Xadhiggiisu waa xadhig la rabo in lagu xalaalaysto Cabdimaalik arrimihiisa, la rabaa in lagu xalaalaysto. Annagu waxaa ma dhegeysanayno. Bal maxkamadda marka la keeno iminka, weliba waxaan aaminsanahay markan inay dad badan maxkamadda imanayaan oo dee Cabdimaalik toos loo difaaci doono, in caadi loo difaaci doono, gar iyo gardarraba in Cabdimaalik ay dadku taageersan yihiin oo la difaaci doono, oo askarta la shiidi doono, oo meesha dhibaata ka dhici doono, oo qoriga laysu hubka magaranaysa laysu taaban doono. Arrintu ma noqonayso sidii berigii hore inta la qabto Madheere la geeyo 3 sanaa la xidhay. Waxaas ma noqonayso. Markan lama dhegeysanayo, dadku ma dhegeysanayo, waayo sheekada markan waxaa ku jirta arrimo diimeed iyo naag baadariyada oo carartay. Dadkuna waxay u fahansan yihiin arrinta Cabdimaalik. Iminka dadkan hadlaya ma maqlaysaan? Waxay taagan yihiin dadku, naag Nigeria ka timid sidee nin Hargeysa u dhashay oo waddankan dadkii usoo halgamay iska lahaaya loogu bahdilaa oo loo ihaanaystaa, loo xidhaa isaga? Naagtiina la dhahdo magaranaysaay waa naag fiican, naagtiina la dhahdo naag wanaagsan oo waddanka horumar bay u leedahay, isagana loo xidha. Dadku labadaas comparison garaynaya. Marka khatartu sidii hore way ka badantay, khatartu sidii berigii hore maaha. Coddoon berigii hore maxaa lagu haystay? Soomaaliya ayuu taageeray, waxaasa lagu haystay. Sheekadu imika maaha Soomaaliya. Arrinta diinta dadku kama hadlaan, ma fahanti? Somaliland waa meesha qura ee dadka diin haddii faraha ula soo gasho la dilo. Iskuulkii Sheekh ma garanaysaa? Iskuulka Sheekh Soos Sheekh ku yaala, maxaa macalinka maxaa la odhan jiray? Allagas meel la odhan jiray, iyo naagtiisii waa tii la dilay, soo ma ogidin? Iskuulka Sheekh labadii nin iyo naagta caddaanka ah ee iskuulka maamulaha ka ahaan jiray waa la dilay. Sababta loo dilay mataqaana? Shacbiga dee Somaliland baa dilay. Sababta u dileen maxay? Berbera dad joogay baa dilay. Sababta u dilay waxa weeye waxaa loo arkay inay dad gaalaysiinayaan, saasaa loo arkay. Marka qof walba Cabdimaalik wuxuu aaminsan yahay inuu xaqudiri yahay oo diin difaacayo. Xataa kuwa aan hadlin ee dee silenka saasay aaminsan yihin. Marka yacni shacbiyad badan buu haystaa iminka. Qofkuna markuu shacbiyad badan haysto, haddaad faraha la gasho, 2003dii bay ahayd, sax? Sax, saas ahayd. Qofkuni markuu shacbiyad badan haysto, arrintii iminka islaam wal oo islaam walba way ducaynaysaa marka la dhahdo wuxuu ka hadlay kiniisad. Ila dagaalkan iminka maaha siyaasad maaha, waa kiniisad iyo iskuul diin lagu faafinayo oo uu ka hadlay wey.
Waa arrin waajib oo dadkao dhan saarnayd oo isagu de uu qaatay oo isagu dee isagu qura loo xidhay bay noqotay. Marka sababta islaanta u carartayna waxa weeye, islaanta Joy Ciise u carartayna waxa weeye, dumarkii xataa soo jawaabay ee le ma garanaysaa carruur baa lanaga aflagaadiyey, waxa iyaga u jawaabay waxay leeyihiin carruurtiina diinta ayaa laga saarayey, ninkana diintuu difaacay wey, saas weya sheekadu. Marka dee arrintu xaaladdu waa adagtay markan, maaha Cabdimaalik keligii markan maaha, markan fikir laguma haysto, waa Soomaali weyn iyo waxaas maaha, sheekadu diin bay maraysaa. Dabad markaa markay maxkamadda keenaan ay yidhaahdaan xataa 6 bilood hadday yidhahdaan waa lagu xukumay, 6 bilood soo ma yara, 6 bilood soo berri maaha, xataa 6 bilood haddii la yidhahdo waa lagu xukumay, balaaya waddanka ka dhacaysa. Hal arrin unbuu Muuse ku badbaadi karaa iyo xukuumadda meesha dee taagta daran ee sanadku u harsan yihin ama 6da bilood u harsan yihin, hal arrin bay ku badbaadi karaan. Wiigan markay soo noqdaan hadday ninkan Cabdimaalik faraha ka qaadaan bisaa kusii daayaan oo yidhaahdaan ninkan waxba laguma haysta ee faraha baan ka qaadnay, ay soo daayaan, arrintaa way ku badbaadi karaan. Laakiin hadday ku adkaystaan ay isdhahdaan indha adkaan iyo xoog iyo wax ku daya, dee marka adiga qori laguu qaatee qasab lagaaga dhigay inaad ninkii soo dayso, dee markaas waaba lagu fahmayba, dee mar walba qori baa lagu qaadanaya. Mawlidu ha ka bixin, salaadan tukanaya. Ma salaadaad igu soo, maasha Allah, salaada tukanaysaa, salaada aad u ilaali sahray. Dadki dumarka Canada jooga salaada aad uma ilaaliyaan. Niyo salaada subax labadii iyo barkii weeyaan. Berri waxa walamaan lahayn dhowta jiimkan ka yimid, markaa waxaa siri bal dadka xoogay la wadaag. Intaana Cabdimaalik baan ka leeyahay. FIFA Mawlid, you are hero. Duniya aad baan ku salaamay walaal. Dumarka waxaan rajeynayaa inay aad ii taageeraan. Dumarka waa layga horkeeno, waxaa la yidhi Mawlid dumarku necbi, waa been waxaas. Anugu dumarka ma necbi, anigu dumarka caadiga baa dee dumarka soo wada kaftamayna la hadlaya. Iminka hablahan meesha ku jira soniga la hadlaya caadi, Kaltuun iyo Saare iyo waxaan hablaha ila soo hadlaba caadi, ma garata. Anugu ma yihiin, ma garanaysaayey, nin sida xarakada dadka qoorta ka jarta maaragtay ee halistaa dee Soomaaliya ka dagaalanta. Anigu waxaas ma aaminsanay dee qofka waa ila soo hadla caadi, waan la hadlaa caadi, ma garata. Oo de malihii gabadhaas waa saasoo hala dilo oo xataa anugu ma xalayto markaan ka hadlayay iminka Fadxiya Cabsiyadaasoo kama hadlaysa. Anugu Fadxiya Cabsiyada macaal kuma sheego inay gaala tahay, gaalada kuma idhahdo. Muuse Bixiyon ka hadlo xataa gaal kuma idhahdo, waayo diiniyan qofka inaad diinta ka saarta maha oo tiraahdo takfiir inaad samayso waa qalad, oo tiraahdo Muuse Bixi waa gaal, waa ehlu naar inaad tira maha. Muuse Bixi waa qof muslima, muslimuu xisaabsan yahay, laakiin tuhno badan baa jira. Tuhnadaas hadday sii socdaan dee culammada wixii ay diinta ka qabta marka iyaga sheegi doono qofkan diinta ma ka baxay mise ka baxay. Islaanta Farxiya Cabsiye la leeyahay waa weli waa islaam, laakiin tuhno badan oo magaranaysa ayaa ku jira. Hadday kusii wado culamada ka hadlaya odhanaya gabadhaas diinta way ka baxay, kaasuu ka baxay diinta. Yacni aniga Mawlida qofna diinta ka saari maayo, qof diinta ku jira ka saari maayo, odhan maayo qofkaas waa gaal ha lagu jihaado, dhiiggiisu waa xalaal ma odhanayo. Waayo takfiirka yani magaranaysa qofku markuu muslim yahay, ilaa an tarow kufran bawaxan, waa inaad gaalnimo cad ku aragtaa. Muuse Biixi markuu meeshaa soo istaago idhahdo anigu diinta islaamka ma haysto, ama macatab lagu arko ama dee wax caddayn weyna, markaas waxaa la odhanaya ninkaas diinta ma haysto, waa gaal. Islaanta Farxiyo Cabsi lamid, dadka kale lamid. Markaa qofkii aynu ku aragno inuu diinta toos uga baxay qawlan wa ficlan, ficil ahaan dee ficilka waxa weeye inaad dee macatab soo qaadato, inaad hadal dee hadasho tiraado saas diinta waan ka baxay. Laakiin tuhano badan iyo in gaal u shaqaynayo iyo waxaas way ku jiraan arrintaas. Hebel baa maxkamad ku diyaarinaya, war nin qofkii aniga maxkamadii diyaarinaya soo diyaariya, maxkamad baa lagu soo diyaarinaya iyo sheekada aniga helay ma garata, aniga cid maxkamadii soo diyaarinaysa ma jirto. Marka yacni dhaliilaha aynu ka hadlayno diin ma geenayno, saas qofkaas diintu ka baxay saas saas waa in aad takfiir mar walba noqoto dadka gaalaysiiso maha. Haddaad tara qofkaas diintu ka baxay, macnihiisa waxa weeye carruurtiisi waa xaaskiisii waa magaranaysa la wareegi karaa, xoolihiisi waa la qaadan karaa, cirdigiisi, sharaftiisi, wixiisi oo dhan. Markaa secure noqoto qofka aad u ilaalisaa wanaagsan ilaa aad ku arkayso. Laakiin qofkaas faasiq waa lagu sheegi karaa, waa faasiq dembiye badan sameeyey, arrimo badan ka qayb qaatay, Tuhno badan way jiraan, laakiin xad ilaa diinta lagaga saari karo maaha. Ilaa aad ku aragto wax dee diinta ka baxsan oo uu dee taageeray oo magaranaysa taageerooyin muujiyey maahan. Hadduu yidhaa qofku dadka luudiyiinta ama dadka magaranaysaay kala jinsigii, isku jinsigii waan taageersanahay, waanay sax bay ku taagan yihiin, xaq baanay ku taagan yihiin, de markaasoo kale waad ku boodaysaa. Waayo, arrinta Coldoona intaasaan kaga baxay.